Sidaas uu shiikhu noo sheegay, waxaan maantay soonnay 29 maalmood bishii Ramadaan sanadka 1447-da Hijrada, oo ku beegan sanadka 2026-da miilaadiga. Haddii maantay oo kale markii 29 la soomo ay sugnaan weyda in bisha la arko, sida xukunka sharciga yahay waxay ahayd in berri 30 la buuxiyo oo la soomo. Markaa kadib haddaan berri galab la arag, akmil ciddata 30 lagu goobsadaayo, maalinta dambe waa la iidi lahaa haddii 30 la soomo. Laakiin waxaa sugnaatay in bishii Ramadaan, bishii Shawaal, galabtay laga arkay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa arkay afar nin oo aan masaajidka keennay, culummada aan u keennay, idinkoo dhanna aad arkayseen, ka markhaati furay inay afartooduba maqribkii kadib ay arkeen bishii Shawaal galabtay ay arkeen. Sidaas darteed waxaa sugnaatay in ay bishii Shawaal dhalatay, berina ay ii tahay. Annaga oo markhaatigaa qabsanayna waxaan xukunnay in ay berri tahay iid oo la iido. Dadkana waxaan faraynaa in la iido, waxaana leenahay iid mubaarak. Ilaahay hanoo barakeeyo iidda, iidda iiddeedii kale kuwa khayr iyo dambi dhaaf iyo barwaaqo iyo nimco Ilaahay ku gaara Ilaahay hanaga dhigo. Nabad iyo barwaaqo iyo roob iyo raxmad Ilaahay hana siiyo. Ramadaankii aan soo soonnay Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo. Kumanaankii la xoreeyey Ilaahay hanagu daro. Ciidda habeenkeeda habeenada ugu waaweyn oo qofka nooleeya, darajaad sare loo sheegay buu ku jiraa. Aan ka faa'iidaysanno. Wabilaahi towfiiq, walxamdu lilaahi rabbil caalamiin.